Dadkay bartaa dunida waayaheedii, taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Runtay dacalka ku haysaa dadow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan maalba aad dunida nagala daawanaysaan. Waa halkani waa SWTV Somaali Wadan TV, aala ugu barataan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waxaynu diiradda ku saari doonaa sida ciwaankeena aad aragtaanba, Somaliland ma la aamini karaa? Hadda waxaan hadalkaas meel weyn buu dhacayaa. Ma la aamini karaa Somaliland? Maamulka ka jira mid la aamini karaa? Ballamaha iyo waxyaabaha uu yidhaahdo la hoggaansami karaa miya? Casharase maanta muxuu ka baran karaa dagaalkii maanta dhacay? Muxuu casharo ka baran karaa? Caawa barnaamijkeenu waa taas ayaan ku qaadaa dhigi doonaa, annagoo soo qaadan doona marka horeysa wararkii ugu dambeeyey iyo muuqaaladii baraha bulshada soo galay oo inta badan dadka Soomaaliya. Haddaba caawa barnaamijkeenu hadda waxay tahay: daacad ma ka tahay Somaliland nabadda? Daacad ma ka tahay nabad inay doontaa horta? Daacad ma ka tahay nabadda Somaliland? Daacad ma ka tahay horta? Intaasoo su'aaloodba waa barnaamijkeena ku soo qaadan doona, ku qaada dhigi doona, bal hadday kula tahay iyo waxa ay kula muuqato. Habeen wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad. Bish waa 18-kii bishii Maars 2023-da. Saacadda Afrikada Bari waa 10-kii 45 daqiiqo, halka ay Yurubna ka tahay 8:45 daqiiqo, oo aan 2 saacadood kala horeyno weliba Afrikada Bari, Afrikada Koonfureed kumaan oran. Falaqaynta waa noo halkeeda, annaka dhan baa wada falaqayn doonaa insha Allah. Laakiin aan marka horeysa barnaamijkeenna, saad arkaysaan wiilashaas wacdarahii maanta ka dhacay, dagaalkii maanta dhacay oo runtii wax wanaagsan aysan ahayn, oo dad dhallinyarada Soomaaliyeed ku dhinteen, ku dhaawacmeen, ku dhibaatoodeen, qoorta laysoo geliyey. Caawa aabbayaal Soomaaliyeed ee ay guryahooda ka maqan yihiin, carruurtoodina baraha bulshada ka daawanayaan, carruurtoodii la ilmeynayaan. Caawa haddii caloxumo soo kuumaa, haddii aabbaha uu haysto saaka kaa tega isagoo nabad ama shalay isagoo kaa tegay nabad qaba, maanta lagu tuso ayadoo baraha bulshada lagu haysto oo la leeyahay aabbaha waa maxbuus, waa oo uu maxbuus u yahay weliba wiil kaloo Soomaaliyeed, waa caloxumadeeda iyo foolxumadeeda ay leedahay. Saan rajaynayn waxaan leenahay Ilaahay waa runtii waa wax calool xun oo runtii dareen xumbaarsan, dareen leh, dareen leh, murugo leh. Caawa barnaamijkeen marka bal aanu horta marka horeysa maanta dagaal baa dhacay, dagaalkii maanta dhacay bal wax yaroo faahfaahina bal aan dhegeysano. Runtii dagaalkaas wax lagu farxa maaha, laakiin waxaan dareemaynaa inay tahay runtii xanuun dadka Soomaaliyeed soo food saar. Marba haddii dadka Soomaaliyeed weli aad arkaynaa inaan jabhadda SNM ama maamulka SNM uunan weli auna ku qanacsaneen soomaalinimadiisa, uuna ku qanacsaneen nabadina uunan qaadanin. Bal aan daawano maanta waxyaabay dhacay iyo saraakiisha horta maanta.
Halkani waa Voice Somali TV oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Ciidamada xaqudirirka soo majeystayaasha SSC ayaa alasaydii hore weerar gaadma ay soo qaadeen cadowga SLM ee ka soo duulay magaalooyinka Burco iyo Hargeysa ayay jilibka u dhigeen. Dagaal bilowday 4-tii subaxnimo iyo qadar 50 daqiiqo ah ayaa wuxuu ka biloomay bariga
Subaxnimo markuu leeyahay dadaan 4-ta subaxnimo aqoon, waa aroortii. 4-ta subaxnimo waxaa laga wadaa 10 saac habeenimo, waa 10 saac habeenimo. Waa la isku dharaaray, waa la isku dheelmaday.
Magaalada Laasacaanood. Markii dambena dagaal kale ayaa waxa uu ka qarxay galbeedka magaalada Laasacaanood. Ciidamada aad u jeeddaan oo ciidamadii xaqudirirka deegaanka SSC waxay soo qabteen gaadhiga suugga. Si aad u jeeddaan waa gaadhi suuga laba dhuumooda, waxaa laga soo qabtay cadowga, in gaadhina waa laga gubay. Waa kuwan saraakiishii ku soo dhigay gaadhiga gacantan. Taliya, ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka 5-tii markay ahayd subaxnimo ayaa dagaalku bilowday. Waxaanu ka
Taas waa bilowga hore dagaalka. Bal waa ku soo noqon doonaa walo wax lagu qurxo ama wax lagu farxa aysan ahayn. Haddana waxaan ku soo noqon doonaa bal muuqaalkan kale asna calooshaada ku taabana dareenka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Halkan aan ku sugannahay waa xarumihii ciidamada xuduud-xoreynta SSC.
Qayb kamida weeyaan halkan aan ku sugannahay. Nimankan aad ujeedaan waa argagixisadii jabhadda SNM uu soo qalday Muuse Biixi, dhalinyaradii Muuse Juudaan uu soo qalday. Waad aragtaan, maxaabiistoodii waa kuwa aanu hayno ee qaqabanay. Waxaana waa meel saaka weerar isku day ay soo qaadan isdhaheen weerar soo qaaday, waa ku jabeen. Gaariyaal baa ka qabsanay, maxaabiistoodii waa kuwa. Waxaan u sheegaynaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuuti, waa kuwa calamadoodii ragga nala dagaalamaya waa ciidamadii Jabuuti, waa booliis, xataa military maaha. Marka waxaan u sheegayaa ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle iyo beesha caalamka inuu Ismaaciil Cumar Geelle si dadban iyo si kastaba weerarka ugu jiro, raggooda inuu dagaalamayo. Gaada waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi anagu soo raaca, laakiin anagu niman dalkooda diyaaran qaymadoodina saaka waa kuwa, waa kuwa dhalinyarada kasoo galay. Marka insha Allah ciidamada xaqdurkeesina waxaan u rajeynayaa
Calanka Jabuuti waa calanka
Jabuuti, waa nimankii argagixisadii wey.
Waxaanu haynaa maxbuuskan oo aanu ku qabanay saaka dagaalkii. Maxbuus, magacaa?
Ibraahim Yaasiin baa.
Ibraahim Yaasiin Cige oo ka tirsan ciidanka?
Cige.
Ciidankee ka tirsan tahay?
Sideedaad.
Ciidanka sideedaad. Guutadee?
Guutada sideedaad.
Guutada sideedaad. Taliyahaaga waa kuma?
Ismaaciil.
Ismaaciil.
Cali Khayre.
Ismaaciil.
Ismaaciil Cali Khayre.
Ismaaciil Cali Khayre. Xaggee degan tahay?
Anigu?
Aa.
Hargeysa.
Hargeysa. Reer maleeda?
Aa.
Oo waaya, inaad wax la yidhahdo xaqdarro ay tahay soo ma aragtid oo dulmi ay tahay? Ya inay dulmi tahay miyaad arag? Maxaa kugu khasbay inaad timaado halkan?
Beriga horunbaa qaranka doona.
Ya.
Taas waa dareenka murugada leh ee wiil Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed dhibaatada halkaas ku haysata. Dhan walba dhibku waa gaaraya, intay doonta waa la ekaatee. Balse waxaan dhihi karnaa waa maamulka mitidka ah ee mar walba dhibaatada ka wada Sool Sanaag, sabar sabar la 15-ka sano ka badan gacanta ku haystay, balse markii gacantiisa ka baxday samar iyo dulqaad midna yeelo waaye. Sool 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 bay kaga caddahay iyo saad u qabaan lahayd, seed u qabataa Sool. Waxaad arkaysaa waxaa dhacday xabajoojin, waxaanu wadnaa nabadayn, waxaanu erge baanu dirnay, halkan baanu erge ayaanu dirnay, waxaa madaafici baanu tuurnay, nabad nabad baanu doonaynaa, waa nabadaynaynaa, nabad baanu soconnaa, xabad waa joojin, xabad joojin waa xabadaan wadaynaa, opposite-ka la qaadana. Marka waxaa su-aashu tahay, marba haddaysan nabadda Somaliland aysan nabadaba daacad, Somaliland aysan nabadda daacadba ka ahayn, amaba la dhihi karo nabadba daacadba kama aha la dhihi karo, waxaa su-aal isweydiin leh: nabadda see lagu heli karaa? Ma hal dhinaca nabad abuuri kara? Maya. Waxaan leenahay kolleyba taariikhdu wax been ma sheegto. Nabaddana laguma helo hadiid, laguma helo. Nabadda waxaa lagu dhaliyaa dhiig baa lagu dhaliyaa, dhiig baa lagu ilaaliyaa. Nabadna lama heli karo. Dadkaasuna dad ay nabad ku xiranta ma aha. Maxaa wacay? Maslaxadooda iyo danahooda waxay ka arkaan inay Sool haystaan, inay dad islaameed ku noolaadaan dushood, inay haystaan dad islaameed. Fiiri aan darada ku dhacda ku sheega, haddayba kaa dhadhacdo inaadan noloshaaduba aysan jiri karin la'aanta dad kale, waxaa waaya dhibaatada inteeda la egta. Waxaa waaya runtii waa wax ayaan daraawa. Marka waxaan leenahay taas waa riyo, riyo beena oo aan soconayn. Waa dadka SSC waxaa laga rabaa marka inay si dhab ah ay halganka ay wadaan aynan joojin, habeen iyo maalina ay heegan difaac galaan oo weer mar walba ay noqdaan kuwo u diyaarsan in mar walba weer lagu soo yahay. Marnaba aysan ku fikirin inay nimankaas nabad laga rabo. Taas haddaad ku fikirto nabad iyo xabad joojin iyo xal baa qabanaya, adeer taasa sugin. Waxaan leenahay marka inaad sugtiin ma aha xaqiiq waa taas. Waxaa xaqiiq ah haddaad tiraahdo waa sugaa nabadan ka sugaa dadkaas, nabad inaad ka arki doonin. Xaqiiqna waa wax laga bartay intii yarayd oo runtii maaweelada tirada badneedna waa la arkay, dadka Soomaali way arkeen. Waxaan leenahay marka ka qaybgalaha u horeeyo waxaan jeclaan lahaa, bal ka qaybgalaha u horreeya ayaan caawa qadka siinayna insha Allah. Saaxiib, magacaada halkaa joogto adoo mahadsan. Halow.
Magacayga waa Guuleed, waxaa kii deegaanka Soomaalida. May maqashaa?
Ha, Guuleed oo jooga deegaanka Soomaalida. Guuleed, barnaamijka waa la socotaa malina. Maxaa is leedahay Somaliland nabad waa see lagu aamini karaa? Guuleed, Somaliland marba haddiisan max see lagu aamini karaa is leedahay? Casharse maxay ka baratay maanta? Cashar ay ka baratay dagaalkii maanta muxuu ahaa?
Dhibka taagan wuxuu yahay horta Soomaali xaqiiqda isuma sheegto. Midda kale Somaliland dad lagu kalsoonaan kara ma aha, sababtoo ah waa dadka macnaha calanka buluuga ah diidan, Soomaalinimo dhammaanteedna ka soo jeeda. Marka Somaliland horta waxay dani ugu jirtaa 30 sano ictiraaf beena isku maaweelinayeen. Somaliland dan waxay ugu jirtaa in macnaha iyagoo nabad qaba ay ka baxaan, ciidankoodana dib u saartaan, xadkooda meesha uu ku egyahay ee oog ay la tagaan ciidankooda, ayadoon macnaha taa cidna la baryayn. Haddii taa la waayo
Ayagana danaha Soomaalida dan u ahaa leedahay yani.
Aadana danbay u tahay, Soomaalina danbay u tahay. Haddii laakiin macnaha iyagoo ay u gartaan inay dan u ahayn, dee SSC dan uma aha nin dhulkiisa lagu soo duulo. Maanta haddii Hargeysa lagu soo duulo, Somaliland dan kale uma yaalla inay isdifaacda mooye, laakiin iyagaa dad ku soo duulay, ayaga dan u tahay inay baxaan. Maanta Soomaalina danbay u tahay, yacni dhibkusoona u dhicin u sii badan khasaaro.
Marka si kaloo wax lagu aamini karaa male waxaad leedahay nin walba Somaliland haddayna marka aysan ballanba uusan ka xirmin, ballanba uusan ka xirmin.
Oo reer Somaliland Somaliland uma jeedo uma jeedo Somaliland inay ka baxdo, si macnaha inay kaga baxdo uma jeedo.
Ayadana ay Sool uga dhegan tahay jiritaankooda ay iska dhadhiciyeen Sool
Mas'uuliyiintoodii, shacabkoodii, qof kasta oo aragto waxaad moodaa culimo iyo caamo waxaad moodaa inay isku raacsan yihiin macnaha hadafkan ah in dad la dulmiyo, dad bilaash lagu laayo. Hal qof oo dhahaya ma jiro war xadkeenni maaha bartan dib aa u laaban, hal qof oo macnaha qalad ka qabanaya ma jiro.
Laakiin maslaxadooda waxay u arkeen inaysan jiri karin, maamulkoodu jiri karin, riyadii ay qabeen oo iska dhadhici jirin aysan soconaynin. Marka waa inay marka waa inaan Sool Sool waa inaan saas ku haysanaa, saasaa fikirkaas ka dhadhacsan.
Xaqiiqda waxay tahayba xaqiiqda waxay tahay Warsangeliya Dhulbaante haddii gobollada SSC ay ka go'aan oy Somaliland ka go'aan, ictiraafkoodii hoog buu ku sii dhacayaa. Dantuna waxay ku qasbaysaa in calanka buluuga Hargeysa iyo Burco laga taago.
Marka haddiiba laga taago wax aan la isku marka waxaa waaye marka waayahay marka sideen ugu talageli karnaa marka waxa aan uga tashanayno caawa oo reer SSC aad u sheegi lahayd hadde marba haddaan ballan ka xirmin waa qorigaada aan ka rasaasta ku jirto difaacada ku jiraan leena miya reer SSC?
Ani SSC waxaa u sheegayaa, wallaahi bilaahi, Rabadaan baa soo gelaysa. Soomaalinima idin garab taagannahay, qabiil halkaas ka dhiga, Soomaalinimo ku dagaalama, qadiyadda Soomaaliyeed ku dagaalama. Wixii dulmi wadana Ilaahay dulmi ma jecla, waa guulaysanaysaan. Iska celiya nimanka oo ilaa Goojacade. Maanta Goojacade waa arkayni maxaabiista laga qabtay, hubka dagaale laga qabtay. Somaliland cashar haddii intaa ugu filaan weydo, buunbuunin iyo faanfaan iyo 30 sanaan maxay sameynayni, waxaas waa dhammaaday. Maanta macnaha waa la arkayay tiknikada la qabsaday, maxaabiista la qabtay. Dee Muuse Juudaan haddii uu macnaha ninkan wax ku qaadan waayo, tallaabada tugooyin baa la qaaday insha Allah. Annagana garab taagannahay dagaalka haddii loo qaadana waa galaynaa, Soomaalinima lagu galaynaa.
Waa mahadsantahay saaxiib, guuleyso insha Allah. Ka qaybgalaasha kalaan siina qadka, waa mahadsantahay ah. Saddex alaa isag balse aan cabasho badan sida ku soo yeertay dadka waxaan rabnaa inaan 3 daqiiqo aan siino insha Allah ka qaybgala kasta inaanu siino.
Aad iyo aad umahadsantahay. Insha Allah, insha Allah.
Ha, waa mahadsantahay brother, guuleyso, waa mahadsantahay.
Aad umahadsantihiin.
Ka qaybgala kasta inaan 3 daqiiqo barnaamijka aan ka siino oo isaga markaas ku soo gudbiyo fikirkiisa saliimka si dadka ka qaybgalayaashu ay u helaan jaanis u helaan. Waxaa inta badan waxaan sii jirnay ka qaybgalayaasha waqti intaan ka badan oo aan isdhihi jirnay runtii, laakiin bal caawa waxaan isku daynaa maadaama barnaamijku uu runtii wixiisu ay gaaban yihiinba inaan isku dayno bal inaan 3 daqiiqo ka qaybgalayaasha 3 daqiiqo. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmedow, see tahay?
Heer sare waa Sahro Netherland soo ma haddaanan qaldanayn?
Haa, wasaarada waa fiican tahay.
Saar, haye, maxaa kaaga baxay caawa?
Walaa.
Somaliland saa lagu aamini karaa marba haddaynan balan lahayn deegaan weerar dadkii iyadoo nabad lagu rajo weyn yahay inay maarata waanwaan iyo wax yimaadaan, in rasaas iyo dagaal ay markaas iclaaminayaan oo ay weerar soo qaadayaan, maxaa lagu talageli karaa dadka marba haddii saas yihiin ballan ay lahayn?
Axmedow, dagaalkan Muuse maxaa la dhihi jiray iyo Ismaaciil Cumar Geele labadaba waa ku jiraan. Ismaaciil Cumar Geelena ciidankiisana waa ku jireen, ma fahantay?
Mhm.
Marka maxaa la dhihi jiray intana Xamarne dee Saadiq Johna loo doortayoo asaa mas'uul uga ah. Dhinaca Somalilandne Ismaaciil Cumar Geelaa mas'uul ka ah. Waddanka waa u jeedaa. Marka waddanka waxa qasaya waa Ismaaciil Cumar Geele ee Ilaahay inuu naga qabto Allaha kaso. Waxaan asaga ahayn ma nahaayo. Waxa hubka siinayo waa asaga, waxa dhiirigelinayo waa asaga. Asaga iyo naagtiisa dhiirigelinayso, ciidanka u soo dirayaan, hubka siinayaan, saanada siinayaan, wiilash yararka soo qaldayaan. Marka walaalow, Ismaaciil Cumar Geele Muqdishona waa qabsay, waa ka Saadiq Joona mas'uul uga ah oo baarlamaankii oo dhanooba ka sarreeyaaba, labada baarlamaanooba ka sii sarreeyaaba. Marka midna Wixii oo dhan wuu qaatay oo waa aragtay. Midna maaragtay wixii oo dhan uu qaatay. Marka walaalo Axmedow, annaga Ismaaciil Cumar Geelna Soomaaliyana waa nagu qabsadaye oo dowladdii asaa haystee, intana asaa feengareynayo, hubka siinaye, see loogu Soomaaliya see looga gacan bixi karaa ninkaas? Ninkaas Ilaahay inuu masiibo ku rido ma ogiye. Yaa naga qabta? Ilaahay inuu naga qabto maogi, qof kalena nagama qabto. Naagtaas iyo ninkaas Ismaaciil Cumar Geli iyo naagtiisa Ilaahay masiibo aan muslimka qaban Allah ku rido. Intii dhimatay oo dhiigooda ku daadsan korkooda Allah ka shubo. Ilaahay idinkiisa intii abaabusho dhibaato wadana Ilaahay ha ku waxay. Meel aan u cararno iyo meelaan ka cararno ma jirto. Axmed, runtii laga hadlaa roon. Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliyana dad waa loo fadhiyaa, khalaas waaye. Asaa xaggan oo maamulkiisa haysto, intana asaa aa waxeenayo. Adiga tala keen, adoo Axmedow, adiga tala keen. Maxaa xal ah Soomaaliya? Maxaa xal u ah? Dadkii runta ka hadla, runta sheega. Waa ujeedi, wax adiga qarsoon ma lehe.
Walaahi Ilaahay jooga, laakiin kulle xaaladdu hadda waxaad moodaa xaaladdu inay sii adkaanayso si hadda u fiirso. Marka Saaro, waxaad leedahay niijabaa ka muuqdaa leedahay meeshaas, niijabaa ka muuqdaa leedahay.
Way sii adkaa. Ismaaciil Cumar Geelle Xamarna waa fadhiistay oo waa aragtay mas'uula u fadhiyo, wiilkuu sodogaha u fadhiya, xilka loogu wareejiy, meel adag loo siiyey, baarlamaanada dhana la hoosgeeyey, walaa baarlamaan aan hadli karin, walaa dowladana hadli karin, midna elaboorkii iyo wixii dhanaa la siiyey oo niisaa la siiyey. Yaa meesha, yaa ka nool, yaa ka nool, yaa ka nool ii sheeg, yaa nool, wax nool ii sheeg. Qof walaa Hawiye, kii Hawiye aqli leh, wallaahi oo bilaahi oo tala Axmedow, Hawiye aqliga leh wallaahi waa la dhammaynaa. Ay qabiil ha ka soo jeedo, ay qabiil Hawiye ha ka soo jeedo, naxariis ha sugin. Waxaa la rabaa dictatornimo, waxaa la rabaa kii aqli leh, kii wax fahmaayo, kii kale, kii wadaad iska dhigaayo, mid kale waa dhash. Walaa Xamarna dhasta ka socoto, dhasta dhasta, intana dhasta xabadyaa loo dhiibay. Marka waxaa la rabaa adduunka dhan intana waxaa leeyahay inta ka nadiifi, kana intuu ka nadiifinooya. Maalinta u yarta Muqdisho shan wiil, lix wiil oo wax bartay, hooyadood canjeero ku soo korisay aa la dila. Xaa loo dilaa? Yakhtiyaanku bal isku sheegay yakhte, meel walba nadiifinaa ka socoto. Nadiifintaan Ilaahay ha naga qabto.
Waa mahadsanta Saaro, waa mahadsan tahay.
Weligey ma arag, weligey ma arag, wallaahi weligey.
Waa mahadsan, waa mahadsantahay guuliso, aad iyo aad u mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay Saaro. Waa mahadsan tahay, balse mawduuceen inaan ka baxno maaha. Halow Mahdi amaleha, halow Mahdi, haddaan qaldanayn.
Oh, haa صح.
Halow, salaamu calaykum Mahdi.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barnaamij ma la socotaa?
ها ها ها.
Haye, barnaamij hadaa la socota, aragtida ra'yigaada, haye, see lagu aamini karaa Somaliland marba haddii ay basan ballan iyo axdi midna aan lahayn, duulaan ay soo qaadayso mar walba oo arkayno ana maanta aan lagu ayadoo Shacbaan maalmihii ugu dambeeyey Shacbaan lagu jiro inay duulaan soo qaada, iyadoo weliba laga rajo qabo inay ciidamada meesha ka wado? Maxaad is leedahay? Maxaase aad is leedahay cashar oo dagaalkii maanta dhac laga baran karaa oo Somaliland xataa ay ka baran kartaa?
Horta dagaalkan waa dagaalka daba dheeraada oo muddo dheer u socday, ma garanaysaa? Kolley annagu waxaan ku arkaynaa inuu guuldarro meeshan ku soo socoto, inaan dowladda waxaan ku baaqaynaa Somaliland inaan oo arrintan oo iska dib noqoto oo iska joojiso dagaalka.
Laakiin dowladda Soomaaliyeed inay ka gaabiso soo mudid, marba haddii dowladda Soomaaliyeed ay ka gaabiso waxa dagaalamana ay yihiin laba gobol oo Soomaaliya ka mid a.
Haa, kolley dagaalkana dee dowlad badan baa daba rixaya iyo Jabuuti oo kale iyo wadooyin meelo badan baa oo daba rixaya, ma garanaysaa?
Waa garta.
Kolley waxaa fiican maadaama dadka Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo walaalaha isku mid maadaama yihiin, inuu dagaalkan joojiyaan oo xabad oo joojin ku noqdaan oo is wada hadal inuu ku dhameeyaan meeshaas saaba fiican baan aragtigay markaan saa u fiiriyo.
Exactly.
Kolley anugu hadda baraha bulshada waxaan ku arkaa dad badan oo ka hadlaya meelaha oo dadka isku keenaya qaba meelaha Irir Samaale iyo waxaan ka hadlayaan baan dhawaanaha oo meelaha Facebook waxaan ku daawanaya, ma garanaysaa?
Waa garta.
Dadkaas oo kale waxaan leeyahay anu dadkaas oo kale falalka sidaas oo kale oo amni darra oo wadaanin waxaas oo joojiyaan. Dadka Soomaali waa isku mid, meel kasta joogaan waa isku mid, oo dadka falalkaas oo meelaha Irir Samaale iyo dadkan waxaas oo kale abaabulayna meel oo dadka xumaan ku abaabulayna amaabulayaan inay iska joojiyaan baan leeyahay.
Waa garta.
Kolle annagu haddaan nahay, anugu hadda horta waxaan ku nool degmada Baabili, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, ma garanaysaa?
Waa garta. Adiku dhibkaas ma qabtiin oo macnaha amni darradaas xaggiina?
Ha, way jirtaa dee, waxaas kole way jirtaa, laakiin aan waxaan leeyahay qofka sidaas oo kale dad badan oo Irir Soomaali iyo waxaan oo kale ka hadlaya waxaas inay iska joojiyaan, oo waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya Jabuuti oo kale waxaan leeyahay inuu arrintaas joojiso.
Waa gartay, laakiin irirka hadda irirka hadda irirka hadda lafteedu tusa irirka hadda ma shaqeeyaa?
Haddaad Irir Soomaali iyo waxaan haddaad doonayso waa inuu difaacdo dadka galbeedka gobolka City?
Ma ka shaqeeyaa gudihiin xaggiin? Irir ma ka shaqeeyaa Gobolkaas?
Haa, dadka badan oo meelahaas waxaas oo dadka maganaysa oo meelaha Irir Soomaali inta la hadda wax badan baa la dhisaya, jaarso iyo dad badan Oromo iyo wax isku daraya maganaysa. Dadkaas waa ina waxaas oo joojiyaan. Waa horta waxaas waxaa ina iska joojiyaan falalkaas oo falal xun in Irir Soomaali iyo waxaan ma waa dad Soomaali waa isku mid. In dadka meelahaas waxaas oo kale ka hadlayaan in arrintaas ka oo iska joojiyaan baa layahay.
Allah Ciise, waad ku maasan tahay, aad iyo aad waa maasan tahay. Saddexda waa ku maasan tahay, Mahdi guuleyso brother, Allah Ciise.
Ha Ha, hadal mid baan leeyahay, mid baan ku darsanaya.
Haye, ku darso.
Anu hadda gaar ahaan degmada Baabili waxaan nahay waa meelaha oo ku nool dadka Soomaali aad u badan oo haddana xadka weyn baan leenahay maganaysa dadka soo Oromo iyo wasjaar nahay oo meelahan waa isla noolnahay.
Waa gartay. Marka bal noo sharax, bal xoogaa haddaad nooga warbixin karto gobol Baabili.
Wani meeshaas waa dhibaato aadba ka taagan horta degmada Baabili, gaar ahaan meesha la yidhaahdo santarka Koore ee Belwet Ereweyne. Maanta iyo shalay iyo dara dagaal weyn baa ka socda.
Waa gartay. Yaa dagaala marka?
Dagaalkaas waxa soo qaaday waa qowmiya Oromada maganaysa.
Waa gartay. Oo maxay rabaa Oromada marka?
Waa dhulboob. Waxay hadda dhulkii inta badan hadda way qaateen. Hadda magaalada oo weyn oo degmada Baabili istaraatiiji magaalo weyn ah Koora oo lagu magacaabo magaaladaas hadda waxa caawa waxay ku jiraan meelaha 5 kilomitir.
Oo magaalo Soomaaliyeed la wareegin miya Oromadu?
Ma weli lama wareegin, laakiin way ku dhow yihiin inaa waxay meelaha 5 kilomitir iyo meelaha meel ka jira malay hadda.
Waa gartay. Oo soo dhow yihiin yacni magaalo Soomaalida. Soomaalidu way xagga joogtaa, ma isku duuban tahay si Soomaalinimaa wax mu difaacanayaan?
War horta shacabku waa shacab midaysan oo isdifaacaya wey, laakiin dowlad waa dowlad shacabka difaacaysa ma jirto. Shacabkii inta dagaalami karaan way isdagaalameen muddada 2 maalin iyo 3 maalin way dagaalameen, laakiin maanta ilaa shalay waxay ciidanka oo deegaanka ka yimid ama gobolka ka yimid ama degmada ka yimid ma jira waxay meesha gurmadka gaadhay haba yaraata ma jirto.
Waa gartay.
Laakiin anigu waxaan ku baaqayaa dee qof kasta muwaadinimadeed ama ha noqoto dee meel kas ku nool inuu dadkaas oo garab istaagaan oo difaacaan dhulka Soomaaliyeed ee hantida Soomaaliyeed ee Soomaalida ee maalin kasta la boobayo inuu oo garab istaagaan baa leeyahay.
Oo idfaac Aad iyo aad u fiicnaa lahayd, aad iyo aad u fiicnaa. Weliba hadda dhibaatadu city soo dhinacaas kaloo weliba dhinaca Ciisaha laftiisa dhulkaasoo kale ma jirto, Canfarta xaggeeda jirto.
Taasna way socotaa, taasna way socotaa weliba meelaha Tuli Guuleed oo Jijiga meelo ku dhawataa xaggaasna way socotaa, xagga gobolka Daawana way socotaa. Horta dagaalkii meel badan buu ku socdaa. Laakiin maanta annagu haddaan nahay degmada Baabili ee dadka ku nool gaar ahaan degmada Baabili, maanta meeshii dagaalkii meesha waxa oo nagu yaa meesha waa satarka oo beelweynta Erer Weyne, meel dooxa weyn oo dhul weyn baldhaanan oo dooxa oo lagu magacaabo Erer Weyn.
Waa gartay.
Waa meelaha saddex santar oo Jira iyo Deelam iyo oo lagu magacaabo Subxaanalle, laakiin waxaa maanta la sheegay inuu santarka Jira lagu magacaabo gebiga ahaan oo in Oromada la wareegay baa la yidhi maanta.
Aad iyo aad Mahad, weliba saad noola qaybsatay xogta aad noola qaybsatay waxa ka jira Baabili, aadan kaaga mahad celina saaxiib.
Ayo, mahadsan.
Haasi waa Mahdi oo naga soo wacayay deegaanka Soomaalida. Aad iyo aad u mahadsan yahay, waa mahadsan yahay. Marka waxaan gudbaynaa bal muuqaaladii maanta laga soo duubay baraha bulshada oo runtii dhibaatooyinkii maanta ka dhacay meeshaas oo ay baraha bulshada loo adeegsaday ayaanu insha Allah u gudbaynaa. Bal maxaa ka mid aabbaha Soomaaliyeed ee runtii murugada ka muuqato?
Waan soo berigii hore baan meesha in badan baan ku jirayo.
Berigii horaa timid.
Adduunka lamaan lahayo, shilmada baan iska carruurtayda u siin jiray.
Shilimaad baad ka qaadanaysay oo biilkaad reerkaad kala soo baxaysay. Waa garta. Saaka ciidankiinu waa jaba.
Ma kolley u jabaan male markii ogaalkii dee anigu meesha laygu qabtay. Ciidan muu joogin, ciidan leenahay muu joogin kolley.
Waa garta.
Saasuu usii socdaan ka filaya.
Wuu sii socday. Waa gartay. Ma jiraa wax dhimasho oo aad aragtay iyo wax dhaawac oo kale?
Maya, wax maan ogeyn anigu waxba kale.
Wax kale maad ogeyn?
Haa.
Aan naftaada ahayn?
Hay.
Halo Faisa Nairobi saan jeclahay. Halo Faisa Nairobi.
Waa idin salaamayaa.
Ala
Adiga dhegaystayaashaada kulli.
Programka waxa waa u malaynaa caawa maxaa laga baran karaa weerarkii maanta Laascaano, soo ma?
Haa, Casharkii maanta Somaliland loo dhigay maxay ka baran kartaa? Haddaba waad aragtaa, mar bay soo boodaysaao, waxna iskama celi karto, ayadoo haadayso qoryaheeda watay la imaanaysaa, dharbaaxshaa ku dhacaysa, ballan malaha adduunyadii waa ka quusatay. Maalin waxay ku leedahay marka see la yeeli doonaa?
Horta Axmedow, Somaliland
Bal see loola xaali doonaa? Waxaa meesha dhibaatada haysta waxay tahay Sool Sool soole.
Somaliland Somaliland anigu kolley waxaan u arkaa taariikhihii aan akhrin jirnay oo 77 ciidamadii uu Maxamed Siyaad Barre iska soo kala yareynayo Itoobiya u geeyo, saas oo kale Muuse Biixi ciidamadan inuu rabo inuu iska kala yareeyo, ma fahanta?
Marka waa badanay aan sayreen aan isdhinna miya? Haye haye.
Haa, marka sideedaba qofka hadduu askari yahay, askariga ma mar walba dantiisa unbaa dan u ah, waxba kama gelin dan, maaragtay, dan wadan iyo dan shakhsi.
Waa garta.
Marka ciidamada uu haysto iyo wuxuu haystay iyo markuu arkay inuu wadanka doorashadii 2 sano ku darsaday, inuu rabo inuu xukunka ku soo noqdo, ciidan badan oo maaragtay berri ka hor imaan kara, ani markaan fiiriyo maskaxdayda yartaa, maaragtay,
Ha.
isaga Laascaano waxa uga sii dhib badan noqoshada uu berri soo noqonayo iyo siduu ciidankan u kala yarayn lahaa, aniga saa u arkay wa.
Marka waa badanay aan.